وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa deegaanka Ballecad sida tollimada leh, quruxda badan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ay shirkan gogoshiisa u dhigeen, u qabanqaabiyeen, u soo dhoweeyeen, u marti qaadeen, guryahoodii iyo gogoshoodii ay uga baxeen golayaasha dowlad goboleedka Khaatumo. Ilaahay waxaanu leenahay khayr iyo barwaaqaha idinku beddelo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee gobolka Cayn, ururada bulshada ee gobolka Cayn ee sida ballaadhan uga soo qayb galay shirweynaha golayaasha dowlad goboleedka Khaatumo. Khayr Allah idin siiya idina. Insha Allahu tacaalaa, qorax weeye maanta. Insha Allahu tacaala hadalka ku dheeraan maayo, dhowr qodobba inaan isdul taago waa jeclahay. Ta koowaad, shacabweynaha reer Khaatumo waxaan u sheegayaa golayaashii Khaatumo halkan waa ku shireen, barnaamij cad oo lagu howlgelayana waa soo bandhigeen. Golayaashu waxay ka kooban yihiin haddii laysu geeyo 60 qof meelaha, haddii intooda tiro ka badan maaha. 60-kaa qof hawshan ballaadhan ee deegaanka lagu xoraynayo, ee deegaanka la hayo maamulka looga dhisayo, ee dhaqaalaha lagu abuurayo, ee la rabo in aynu dalkeenna ku hananno, xubnaha keliya ma wada qaban karaan. 1 milyan oo qof waa ka badan yihiin reer Khaatumo. Waxaan leeyahay haddaydaan hawsha isu wada taagin, ka yar ka weyn, lab iyo dhadig, hawshu muddada aynu ugu talagallay ee kooban inoogu qabsoomi mayso. Ninna yaan wax laga sugin, gabarh kale waxa ka sugin, adigu inta aad qaban karayso qabo. Haddii cadowgii aad aragto oo meel maraya, ha sugin in ciidamadii Khaatumo ay ka yimaadaan 100 kilomitir. Haddaadan wax kala qaban karayn, qodax iyo musbaar waddada u dhig. Wax kale haddaadan qaban karayn, musbaar u dhig waddada, ood ood ku goo, dhagxan dhig. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaad inta ugu yari habaaroo waxaad tidhaahdaa Ilaahay gaadhigu idinla dhac, gaadhigu idinla dhac. Waxaan kaloo u sheegayaa wiilasha la khalday ee cadowgu kaxaystay ee 10-ka jeer golaha sare ee dhaqanku uu ka soo saaray, war wiilashiinna kala baxa. Haddii aydan kala bixin wiilashay tirada kooban ee halka milyan ee shilin lagu kaxaystay, berri nooguma imaan kartaan oo ma odhan kartaan wiilkaygii oo cadowga la socdaa waxgaadhay. Nooguma imaan kartaan, laga wada hadli maayo, gar iyo garowshiyo midnaba laguma helayo. Jaaliyaddu khayr Allaha siiyo, wax badan bay qabteen, in dhoweyd habac baa ku jiray. Waxaanu leenahay dhinaciinna hawsha ka soo tiiriya, dhinaciinna hawsha ka soo tiiriya. Intii horead qabateenna waad ku mahadsantihiin, in kale oo fara badanna waa la idinka baahan yahay. Nasiib darro dowlad, nasiib wanaag baan idhaahdo, dowlad goboleedka Khaatumo sida maamuladan mamay dadka hantidoodii ku furanaya waraaqaha cadcad ee lacagta laga dhigay ma ay samaysato lacag, kumana tala jiro in aanu dadka A4 baa la odhan jiray, A4 la mariyey midab, in aanu dadka lacagta kaga furanno maamulka Khaatumo kuma tala jiro. Waxaanuna adduun weynaha u sheegaynaa maamulkan Puntland haddeer arrintan cusubee uu bilaabay ee uu waraaqaha midabka marinayo ee hantidayada uu ku qaadanayo, xoolaha iyagii baa lagu iibsanayaa, inflation baa ka dhacayo, sicir barar baa dhacayo, oo waanu ogeyn wakhtigii Cadde Muuse 100-ka dollar uu gaadhay 40 milyan, 5 milyan. Adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa, dowladda federaalka waxaanu u sheegaynaa, ee fidnadaa ka bilaabatay Puntland ee Cabdiweli Gaas uu wado.
Ee uu waraaqaha daabacanayo, haddii aan laga hortegin, dhammaan Soomaaliya waa saamaynaysaa, dhammaan Soomaaliya waa saamaynaysaa. Nasiib darro, ninkii lalahaa waa dhaqaalayahan dadkuu u turayaa, maanta in uu waraaqaca daabacdo oo doolarkii dibadda laga soo dirayey uu ku gurto, oo xoolihii dadka uu ku gurto, oo carruuraha iyagii uu yidhaahdo ciidan baan idinka dhiganayaa iyo waraaqaan lacag cadcad idinku siinaya. Adduunka, dowladda federaalka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hay-adaha ilaaliya dhaqaalaha, ama World Banka ha noqdo ama IMF ta ha noqotee, arrintaasi waa arrin dembiye, waa faldembiyeed, waa mid bini aadamnimada ku jirto oo qofkii 100kii doolare walaalkii ama aabbihii u soo diray ama wiilkii hooyadii u soo diray inuu waxba u goyn waayo oo lagaga qaato waraaqa cadcad, aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Waana ka mamnuuc deegaanka dowlad goboleedka Khaatumo lacagtaa in la keeno iyo in lagaga ganacsa labadaba, aad iyo aad way. Insha Allahu tacaala, ciidamada amnigana waxaanu u sheegaynaa inay hantida hadday arkaan ciddii sidataba inay la wareegaan. Maamulkan xadgudubka deegaanka iyaga ku jooga, ciidamadiisu ay ku joogaan deegaamada iyada qaarkood, odhan mayno nooga baxa deegaamada oo 100 jeero horaanu nidhi. Hase yeeshe waxaanu leenahay cawaaqibka ay reebto, Soomaaliya waa isu imaanaysaayo, waa wada hadlaysaayo, insha Allahu tacaala federaal baa la noqon doonaa. Wax allaale iyo wixii naga dhaxayn lahaa, wax allaale iyo wixii wada hadal keeni lahaa, wax allaale iyo wixii laysugu soo joogsan lahaa, hadday tahay dhaqan, hadday tahay derisnimo, hadday tahay reer waqooyinimo, intiiba maamulkaasi waa uu gooyey, intiiba xadgudub buu ku sameeyey, intiiba wuxuu keenay in berri aan la wada hadli karin oo la isu imaan karin oo wax la qaybsan karin. Taana aad iyo aad bay maalinba maalinta ka sii dambaysa ay u sii fogaanaysaa inay gartaan in aan qoorqabad cidna biyo lagu cabsiin karayn, qoorqabad inaan biyo cidna lagu cabsiin karayn. Maalin iyo labo reer reer waa ka organise garaysnaan karaayo, ciidan yaroo urursan waa yeelan karaa, laakiinse waa laysaga daba imaanayaa, waa laysaga daba imaanayaa. Xaajada inay ka waantoobaan inta weli wakhti harsan yahay, inay ka waantoobaan, inay gartaan mustaqbalku inuu xaggooda ku xumaan doono, mustaqbalku inuu xaggooda ku xumaan doono ee halkan uusan ku xumaanayn, inay gartaan waxgaradkoodu, inay gartaan culimmadoodu, inay gartaan ee siyaasi indhala uusan bohol ka ridin. Intaasaanu iyana aanu leenahay. Dowladda federaalka waxaanu leenahay oo shirkani uu u dirayaa, dadkani waxay diyaar u yihiin inay dowlad goboleedkooda inta ka dhimanna dhammaystirtaan, haddii deegaamo ka maqani ay jiraan inay doontaan, la xidhiidhaan walaalaha iyaga Warsangeli. Wadahadal baa noo socda, waanu dhammaysanaynaa insha Allahu tacaala. Inay diyaar u noqdaan dowladda federaalku inay halkan timaaddo sidii maamulkani uu isugu bedeli lahaa dowlad goboleedkana ay nooga faa'iideeyaan. Ugu muhiimsan bay ilowdaaye qodobkii golaha sare ee dhaqanka. Golaha sare ee dhaqanku wuxuu gogol u dhigayaa wada hadal, soo dhoweyn, isu imaad uu u dhigayaa xubnihii golaha sare ee dhaqanka ka mid ahaa ee guddoonkii lagu sameeyey dowlad goboleedka Khaatumo ka noqday, isimadii Dhulbahante ee ka noqday go'aankii Taleex. Gogol baanu u dhigaynaa. Waxaanu leenahay aynu wada hadalno, waxaynu leenahay aynu danta guud ee dadka aynu eegno, waxaanu leenahay aynu isu nimaadno, waxaanu leenahay si kastoo la isugu imaan karayo, meel kastoo la isugu imaan karo, xubnaha golaha sare ee dhaqanku diyaar bay idiin yihiin. Ma la kala maarmo, dadkeennaa inoo baahan, aynu isu nimaadno. Gogoshaana xidhiidhkeeda iyo isutaggeeda iyo ballanteeda waxaanu u xil saaray Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Maxamuud Cismaan Warsame in ay xidhiidhka noo sameeyaan insha Allahu tacaala. Wixii ka soo kordhana golayaasha Khaatumo iyo shacabweynaha waa ku wargelin doonaa. Wabillahi towfiiq.